Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin dagaalada wakhtigan ka soconaya waddanka Itoobiya iyo mowqifka ay tahay in laga qaato dagaalkaasi. Sidoo kale Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay safarkii dhowaan u magaalada Hargeysa ku yimid madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cagjar.
Waxay haddan intaan maqneen waxaa yimi halkan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Etoobiya. Waxaa laga bixiyey faallooyin badan baa laga bixiyey. Waxaa weeye horta annaga reer Somaliland haddaan nahay, jumhuriyadda Somaliland, siyaasadda iyada dibadda waxay ku fadhidaa jaar wanaagsani bay ku fadhidaa, inaan wadamada jaarka ah si nabadgelyo ah oo walaalnimo ah inaan kula noolaano, inaanan wadana gudihiisa faragelin ayaa tahay siyaasadda iyadu. Annagiyo Etoobiya xiriir fiican baan leenahay, deris baan nahay, 450 kilomitr baan wada waagnaa. Baa dekedeedu waxay u furan tahay Etoobiya, u furan tahay iyo wixii ka shisheeyaba, waanaga hadda ballaadhinano. Arrimahooda gudahooda ma dhex gelin, laakiin waxaan jecelnahay inay nabadgelyo ku noolaadaan. Waxaanu jecelnahay arrinta ka socota, dagaalka ka socda hadda Etoobiya, sida adduunka oo dhami qabo inay wada hadal ku dhammaystaan oo danta guud la eego oo ficil laga saaro shakhsiyaad isnacab iyagu ay isku jeedaa inay u turaan shacbiga Etoobiya. Etoobiya waa halbowlaha geeska Afrika wey, halbowlaha wey. Nabadeedu waxay wax weyn ka tartaa nabadgelyada iyo deganaanshaha geeska. Dhibaatadeedu waxay noqon kartaa dhibaato geeska Afrika ku fida. Sidaa awgeed xil weyn baa idin saaran labada qolo iska soo horjeeda. Xilka idin saaran iyaana ficilka dhexdiinu idinka dadin ayaan ku talina.
Ugu dambayntii Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay socdaalka Boqor Cismaan Buurmadow uu ku tegey koonfurta Soomaaliya.
Jira halkaa nin la yidhaha Boqor Cusmaan Buurmadow. Boqorku wuu isxilqaaday shakhsiyan yuu isxilqaaday. Wuxuu damcay inuu Soomaaliya si ay doorashada dadban uu gacan uga geysto oo si ay doorasha ugu dhici lahayd ay ku wada kalsoon yihiin. Wuu isxilqaamay. Dadkii ka yimi Laascaanood ee si deg dega ah loo tarxiilayna xaal buu ka bixiyey, si fiicanna waa loo soo dhoweeyey. Laakiin hadda waxaan maqlayaa ninkii u soo gurmaday ee isxilqaamay ee ka soo xilkacay magaalada Imaaraadka, oo laga yaabo inay dad badan reer Somaliland aanay arrintaas aanay ku waafaqsaneen, naftiisii u bareeray inaan waxaan siyaasadda Somaliland ahayn uu ka soo jeedo, uu ku dhaqaaqay oo shakhsiyan initiative keenay inuu kuwii u soo gurmaday ay maanta aflagaadeynayaan. Waxaan uu sheegaynaa haddaba, haddaad leedihiin xaal haga bixiyo ina Godane, idiga waxaa dila jooga kuwii gamcaha dhiiga ku lahaa ayaa jooga. War Xasan Sheekh soo maaha ninkii Caliim Samatar oo BBC ka sheegay anaa amray duqeyska Somaliland, ninkii intuu ka soo qaaday Maraykan aas qaran u sameeyey soo maaha Xamar ku aasay? Waar farmaanshahan xuma idila socda ee dusha iska haysa soo maaha ninkii dadka nolosha ku gubiya Tuke la taswirnaa soo maaha? Maxaa intaa uga hadli weydeen inaynu dhiig lahayn? Nin baa idinka dhashay, waxaa caydo ninkan waa ka dhintay.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa.
Dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.